Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan inooga baryayaa dhigan inuu noqdo mid kuwii hore ka fiican oo nabadgeliyo. Intaas waa duco. Anigu shalay waan qaatay, waanan akhriyey. Waxaan jecelahay raggii hore hadalka xooggiisii boobay. Arrimaha gudaha waa inaynu ku ururinaa nabadgelyada gudaha, halka ay Laascaanood keliya qoran tahay. Taayna Cumar baan ku taageerayaa hadalka yidhi. Arrimaha dibadda imika ku jirtaa oo inaynu ka saarno oo aynu arrimaha gudaha gelinno, nabadgelyada gudaha nidhaahno, waan soo jeedinayaa oo meeshii wax ka jiraan baynu taabanna, inaan meel keliya ku ekaan. Waxa kale waa la taataabtay, waxba ku tiigaali maayo. Hal qodob baan soo jeedinayaa. Goluhu saan marnaba iga aqbalin, shir guddoonna iga aqbalin, oo iminkana aydaan iga yeelin, kaasoo ah war golaha wakiilada waxaynu leenahay marka ay soo galaan waa inaynu xeer hoosaad samaysana qaabka aynu wada shaqayna. Wax allaala iyo kalfadhi walba waa soo jeediyaa, lagama maqlo, waana article story. Maantana waan ku celinayaa go'aankana idinkaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.